Qodobada hor yaalla Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, waxa ugu waaweyn waxaa laga sugayaa in uu gobolka Gedo ku celiyey gacanta maamulka Jubbaland, in ergada reer waqooyiga ee Somaliland uu hogaamiyo oo uu aqbalo inuu matalo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Waxaa kale oo hor yaalla in shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada uu ka saaro guddigii ama guddiga doorashooyinka inuu ka bixiyo. Waxaa hor yaalla Maxamed Xuseen Rooble inuu xilka qaadis ku sameeyo.
Xusuus reeb lagu gartay Rooblow.
Roble, Roble.
Raganima laysma dhibaadshay Rooblow.
Roble, Roble.
Runtuna waa, runtuna waa lama huraani Rooblow. Roble, Roble.
Runtuna waa, runtuna waa lama huraane Rooblow.
Laakiin sheekooyin kale aan qubanaada kugu hayo ee cajiibka ahi waxaa ka mid ah maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka ee loo yaqaano IC mataqaanaa ICC da ayaa waxay ku dhawaaqday in Israa'iiliyiinta ama xukuumadda Israa'iil ay gasho dembiyo dagaal, sidaa darteedna ay baarayaan oo ay soo saarayaan liis ku saabsan kuwa dembiga galay si cadaaladda loo horgeeyo. Waa xaqiiqo in ay tahay xaalad adag marka ay dhinaca qabiilku weliba ay bilaabato gubaabintooda Abgaalku. Waxaad mataqaanaa rumaysanaysaa ama xaqiiqsanaysaa in la soo gaaray xaalad adag oo xasaasiya, waana tan ay laashimadii Abgaal bilaabeen inay ku dhawaaqayaan Mariixaan dambe madaxna noqdaa ugu dambaysa Jaalla Farmaajo.
Walaalow Farmaajow ku doora mayna daaw kale, naga degee dalkale aad ku doora mayna daaw kale, naga degee dalkale aad.
Waayahay, haddii aad shiribkaasi wada maqasheen, ballaashinkii aan idinkugu celiyey wuxuu leeyahay dhegeysta.
Duuqii hore ku dayamaad laheed kinina sii daaqso, duudkana ka raro, waa kuwaan walax dareemayne. Dadku waa kaceen oo hurdadi kuma dangiigan, dulunkaad wadaya fooxsigana qoladii waa diiday. Dulunkaad wadaya fooxsigana qoladii waa diiday, duraamadina waa soo helno sixirkii waa deeye. Naga dego dambiil dhagaraha duudka kuu surane, Mariixaan dambo madax naqdaad ugu dambeey.
Waxa weeye, Allaha u naxariistay abwaankii weynaayay Abshir Nuur Faarax Bacadle ayaa gabay uu tiriyey markii Maxamed Siyaad Barre inta tala diiday, wax kasta diiday, ay cuntadii loo kariyey Mooryaane cuntay oo loogu dhacay Villa Soomaaliya. Gabay uu tiriyey waxaa moodaa inuu iminkaba ka hadlayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Bal gabaygaas in yar oo kamid a aan dhegeysiiyo.
Inkastaanay keligood gembine gacal u kaalmeeyey, allaylehe Fircoon gaamurey gebi ka tuureene oo gacan ku dhiiglay naflaha uga gargaareene, gumaadkiiyo xasuuqii markii laga galiilyooday, gardarradiiyo kibirkii markii geeri laga doortay, gidaarada markii loo tafaye lagu galaayuusay, nin waxgarada gaal iyo islaam wuxuu giriifaaba. Gidaarada markii loo tafaye lagu galaayuusay, nin go iyo nin gaaraba markii gudaha loo daatay, goonyaha markay kaga hufeen geeri loo dhalaye, gantaalaha markii looga dhegay lagana guulaystay, kuwuu igu gadaanaada yidhi gowma laga siiyey, ma isgoday, ma gaargaarsadoo gululu mau rooray, ma garaamihii loo karshay guratay mooryaani gablantalowa adduunay maxay galabaa herjoog.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qobanaha Waaga Cusub TV, qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay hor yaallaan qodobo xasaasiya oo loo baahan yahay inuu dhaqan geliyo, isagoo haysta jaaniskii ugu dambeeyey iyo rajadii ugu dambaysay ee wadahadallada si loo gudagalo hannaanka doorashada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiis labaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo qoryeynayaa oo u adeegsanayaa carqaladaynta shirka dib u heshiisiinta ee lagu dhammaystirayo heshiiska doorashooyinka Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, iyada oo maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed loo gudbiyey liisas dhaadheer oo ay ku qoran yihiin shakhsiyaad xildhibaano loogu magac diray min 75 xildhibaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa magaciisa iyo muuqiisaba laga waayay baraha bulshada tan iyo markii uu ku ceeboobay shirkii uu ka sheegay in haddii Farmaajo uu ka laabto muddo kororsiga 2 sano ah kadib in uu ridayo oo uu kala dagaali doono baarlamaanka. Isaga iyo Calijeebku jira oo u riyaaqayba labadiiba muuqbaahiyaasha iyo baraha bulshada Laguma arag oo waxaa la rumaysan yahay inuu kaftanka ka xirmay. Shalana garoonka Stadio Conis waxaa ka dhacay buuq fara badan kadib markii shaashadda laga shiday muuqaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dadkii daawanayay ay ku qayliyeen oo laysku buuqay, taasi oo qasabtay in la damiyo oo muuqaalkiisa laga saara shaashadda garoonka. Nin Soomaaliya oo haysta dhalashada Maraykanka oo mashruuc dhismaha ah ka waday dalka Kenya ayaa la afduubtay, iyadoo oo aan la ogeyn nolol iyo geeri xaalkiisa, sida ay eheladiisa sheegeen. Ninkaasi ayaa markii lala baxay waxaa la helay uun markii dambe gaarigiisii oo la gubay oo dab la qabasiiyey duleedka magaalada Nairobi. Ninkaasi ma la dilay? Maxaa loo dilay? Lama oga, waa Kenya xaalkeeda. Laakiin maxkamad dacwad loo gudbiyey ayaa waxaa la sheegay in baaris lagu samaynayo inuu ninkaasi dhintay iyo inuu nool yahay iyo sababaha loo afduubay, cidda afduubtay. Waxa uun la arka keliya camera CCTV-ga markii ugu dambeysay ee muuqaalkiisu mataqaanaa, iyadoo oo isagoo dhaqdhaaq samaynayo mataqaanaa Nairobi. Inta aanan gelin faahfaahinta qobanaha Waaga Cusub TV na, waxa weeye wararka caalamka haddii aan soo qaato, waxaa ugu waaweyn xukuumadda Israa'iil ayaa markii ugu horreysay Venshed iyo Musaad, waa guddiga amniga arrimaha gudaha iyo kan arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo guddoomiyaha guddiga amniga intuba waxa ay golaha wasiirada ugu gudbiyeen in la aqbalo xabajoojinta kadib markii xaaladda ay ku xumaatay oo garoonkii Talaabiibna uu xirmay, xaalkuna uu jiq noqday, iyadoo haddii aad ogeen reer Falastiin oo cunto iyo haysan iyo koronto, kuwii reer Israa'iilna ay la mid noqdeen oo xaaladdu ay cakirintay. Golaha wasiirada ee xukuumadda Israa'iil ayaa markaasi aqbashay soo jeedinta Musaad iyo Benshida, iyadoo oo ku dhawaaqday inay aqbaleen xabajoojin lala gaaro Falastiiniyiinta. Laakiin sidaasi oy tahay, Gaza ayaa waxaa ka dhacayay oo laga maqlayay madaafiic weli aan istaagin, inkastoo dowladda Masar ay sheegayso in ay ku kala dhex jirto Israa'iil iyo Falastiin oo ay xabajoojinta hirgelinayso. Haddana nin u hadlay Xamaas ama sargaal u hadlay Xamaas waxa uu sheegay in dhawaaqa ka soo yeeray Israa'iil ee xabajoojinta uu ka markhaati kacayo in ay jabeen oo ay guuldareysteen iyo in Falastiiniyiintu ay mataqaanaa guulaysteen. Laakiin ceebaalaha baraha bulshada qabsaday waxaa ugu waaweyn dowladihii Carbeed ee Islaamka iyo dunida Islaamku wax ay tahli waayeen ama ay awoodi waayeen ee waxaa awooday dadka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Gaza oo dhul isku wareegiisa lagu qiyaas 300 oo kilomitir degan, inay iska caabiyeen Falastiini mataqaanaa Yuhuuddii soo weerartay ee tacadiga baahsan ku haysay. Ururka mayalka adag ee loo yaqaana Xamaas ee u dagaalama xaquuqda Falastiiniyiintana waxa uu ridayey gantaallo la rumaysan yahay in qaarkood lagu farsameeyey oo lagu sameeyey gudaha mataqaanaa Gaza ama Falastiin. Waxaa ka mid ah gantaalaha riddada dheer iyo kuwa riddada gaaban ee loo kala yaqaano Qasam iyo midka loo yaqaano Gaza 101 ama 101. Waxyaabaha yaab kale ay sameeyeenna waxaa ka mid ah in ay ku xireen gantaaladaasi agab kale oo haddii 10 kilomitir uu ku dhacayay gaarsiinayay ilaa 50 kilomitir inuu ku dhaco. Kuwo kale ayay keeneen oo kuwaasi ka daran oo rumaysan yahay in qubaro u dhasha dalka Iiraan ay gacan ka siiyeen. Kuwaasina waxa ay gaarayaan magaalada Talaabiib. Laakiin doomka ay haystaan, qalabkan ay haystaan ee Iiraan doomka loo yaqaano ee Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay isku dayeen inay joojiyaan gantaaladaasi iska soo dabadhacayay ee ka imaanaya dhinaca Xamaas ama Falastiiniyiinta. Way xakamayn kari waayeen. Waxaa loo yaabay farsamo. Farsamadaas maxay tahay ayaa la yidhi. Waxa weeyaa la yidhi, farsamadaasi waxay la qiimeeyey oo daraasad lagu sameeyey Iron Domeka ay haystaan Israa'iiliyiintu imiso ayuu qaban karaa. Haddii uu hal soo dhaco wuu qaban karaa, laba uu qaban karaa, saddex uu qaban karaa, laakiin boqol boqol bayba usoo tuurayaan. Marka way ku adkaatay in boqolkiiba uu wada qabto marka 100 xaba lasoo tuuro. Ogow, dalka Israa'iilna dowladaha caalamka ugu ciidanka adag ee ugu awoodda badan waxay ka galeen kaalinta 20aad ay ka galeen. Waxaana lagu qasba ugu dambayn inay ku dhawaaqaan xabajoojin. Waxaa ku qasbayana waa falaago ama maleeshiyaad Falastiiniyiin ah iyo ururka Xamaas oo qura. Haddii go'aankaasi ay wada qaadan lahaayeen dalalka Islaamka, maxaad u malayn lahaydeen?
Laakiin sheekooyin kale aan qubanaha kugu hayo ee cajiibka ahi waxaa ka mid ah maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka ee loo yaqaano IC mataqaanaa ICC da ayaa waxay ku dhawaaqday in Israa'iiliyiinta ama xukuumadda Israa'iil ay gasho dembiyo dagaal, sidaa darteedna ay baarayaan oo ay soo saarayaan liis ku saabsan kuwa dembiga galay si cadaaladda loo horgeeyo. Saraakiisha u hadashay xukuumadda Israa'iil ee Benjamin Netanyahu waxa ay sheegeen, ninuu hadlo wuxuu yidhi: "Aniga liiska hore igu dara, waxba nagama qusayaan, mana aqoonsaninba annagu ICC da, International Criminal Courtiga maba aqoonsanin taagan yihiin." Waayahay, awoodaha dhinaca hubka ee Israa'iiliyiinta iyo Xamaas ayaan ku samayn doonaa waxa loo yaqaan degrees of comparison, isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena hubka ay haystaan iyo noociisa ayaan ku samayn doonaa. Laakiin iminka haddii aan dib u laabto qodobka aad iga sugaysaan ee xasaasiga ah ee ku saabsan qodobada hor yaalla Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, waxa ugu waaweyn waxaa laga sugayaa in uu gobolka Gedo ku celiyey gacanta maamulka Jubbaland, in ergada reer waqooyiga ee Somaliland uu hogaamiyo oo uu aqbalo inuu matalo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Waxaa kale oo hor yaalla in shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada uu ka saaro guddigii ama guddiga doorashooyinka inuu ka bixiyo. Waxaa hor yaalla Maxamed Xuseen Rooble inuu xilka qaadis ku sameeyo dhammaan taliyaashii ciidamada ee weerarkii 19-kii February qaaday ee beegsaday madaxweyneyaashii, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo wasiiradii hore ee weeraray inuu xil ka qaado. Shaqadaasna way hor taallaa, waa shaqa culus oo aan la dhegeysan karin. Waxa kale oo Rooble hor yaalla inuu caddeeyo in Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sahel madaxweynaha Soomaaliya uu yahay madaxweynihii hore. Waxaa kale hor yaallo in amniga doorashada uu ku wareejiyo ciidanka booliiska ah iyo ciidanka AMISOM oo aysan cid kale saameyn ku yeelan. Qodobadaasi oo dhan ayaa waxay yihiin kuwo la wada sugayo, waa lagu kala baxaya toddobaadkan. Dadku ay aada u sugayaan Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo nin dhiiran oo dalka badbaadiya oo fursaddii dahabiga ahayd ee la siiyey ka faa'iidaysta, iyo noqdo nin lumiyey fursaddii oo aan ka faa'iidaysan. Culays badan baa saaran runtii, culays badan ayaa saaran, laakiin waxa weeye waxaa muuqataahi in uu dadaal badan samaynayo. Laakiin Rooble ama rag ha noqdo ama rag yuu noqon, Rooble fariid ha noqdo ama fulay ha noqdo ama qaa'in ha noqdo ama nin daacada ha noqdo, Rooble waxa uu yahay toddobaadkan ayay sida bisha oo kale, bishay tobanaad oo kale usoo muuqanayaan. Rooble inuu weli gacantii Farmaajo ku jiro iyo inuu madax bannaan yahay toddobaadkan la kala ogaanayaa. Laakiin waxaa la yaab leh Axmed Qoorqoor oo weli u shaqaynaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxa weeye qabiilkii Habargidir iska daa, Saleebaan hal nin baa jiro dhihi jira Shaata Cadde. Shaata Cadde nin dhihi jira ayaa jiray oo Saleebaan ah oo hangashtii Maxamed Siyaad Barre ahaa, Cali Xaaji Yuusuf iyo Gacma Dheere iyo ninkii xilligaas berigaa xire u ahaa oo yidhi waa qarandumis oo jaajuusay. Qof ka xun Shaata Cadde waxaa soo baxday oo qabiilka Saleebaan u dhashay Axmed Qoorqoor oo ah biirqaate liita. Wuxuu diiday in baarlamaan Galmudug shiraan. Baarlamaan Galmudug inay shiraan ayaa loo diiday. Goor dhow ayaan warbixin ka samayn doonaa, goor dhow ayaan warbixin ka samayn doonaa. Laakiin waxay jacya baaruud ku dhacday xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo muuqiisii magaciisaba laga waayo baraha bulshada oo aamusan, naxsan iyo calijeeb ku jiro, iyada laba warbixin aan ka soo wado oo maqal iyo muuqaala. Xilliyada qaar marka aad maqasho guurowga shiribka dadka u dhashay beesha Abgaal Ismaan ee ku nool gobolka Banaadir, waa xaqiiqo in ay tahay xaalad adag. Marka ay dhinaca qabiilku weliba ay bilaabato gubaabintooda Abgaalku, waxaad mataqaanaa rumaysanaysaa ama xaqiiqsanaysaa in la soo gaaray xaalad adag oo xasaasiya. Waana tan ay laashimadii Abgaal bilaabeen inay ku dhawaaqayaan Mariixaan dambe madaxna noqdaa ugu dambaysa Jaalla Farmaajo.
Walaalow Farmaajow ku doora mayna daaw kale, naga degee dalkale aad ku doora mayna daaw kale, naga degee dalkale aad.
Waayahay, haddii aad shiribkaasi wada maqasheen, ballaashinkii aan idinkugu celiyey wuxuu leeyahay dhegeysta.
Duuqii hore ku dayamaad laheed kinina sii daaqso.
Duudkana ka raro, waa kuwaan walax dareemayne. Dadku waa kaceen oo hurdadi kuma dangiigan. Dulunkaad wadaya fooxsigana qoladii waa diiday. Dulunkaad wadaya fooxsigana qoladii waa diiday. Duraamadina waa soo helno, sixirkii waa deeye. Naga dego dambiil dhagaraha duudka kuu surane, Mariixaan dambo madax naqdaad ugu dambeey. Isku diro haddii aad laheed waa isdilayaane, waa diidnay doqonyahow rabshada dollar lagu siiye. Kursigan ka degoday nin qaba daahir naqa waaye. Haddii doqonku yidhi duud kursiga kuna difaacayo, haddii doqonku yidhi diid kursiga kuna difaacayo, dabaabaadna aad soo heshay ciidan daba jooga. Dadka Xamar dagaal kuma dhammida hees ku daymaagin. Doqon kibirtay waa lagu yaqaan dulunya reer reere. Doqon kibirtay waa lagu yaqaan dulunya reer reere. Dilalkan qarsoodiya maray kugu dilaacaane. Naga dego dambiil dhagaraha duudka kuu surane, Mariixaan dambo madax naqdaad ugu dambeey.
Laakiin waxyaabaha kale ee la yaab leh haddii aad dhegaysateen laashinkaasi waxa weeye, Allaha u naxariistay abwaankii weynaaye Abshir Nuur Faarax Bacadle ayaa gabay uu tiriyey markii Maxamed Siyaad Barre inta tala diiday, wax kasta diiday, ay cuntadii loo kariyey Mooryaane cuntay oo loogu dhacay Villa Soomaaliya. Gabay uu tiriyey waxaa moodaa inuu iminkaba ka hadlayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Bal gabaygaas in yar oo ka mid ah aadan dhegeysiiyo.
Inkastaanay keligood gembine gacal u kaalmeeyey, allaylehe Fircoon gaamurey gebi ka tuureene oo gacan ku dhiiglay naflaha uga gargaareene. Gumaadkiiyo xasuuqii markii laga galiilyooday, gardarradiiyo kibirkii markii geeri laga doortay, gidaarada markii loo tafaye lagu galaayuusay, nin waxgarada gaal iyo islaam wuxuu giriifaaba. Gidaarada markii loo tafaye lagu galaayuusay, nin go iyo nin gaaraba markii gudaha loo daatay, goonyaha markay kaga hufeen geeri loo dhalaye, gantaalaha markii looga dhegay lagana guulaystay, kuwuu igu gadaanaada yidhi gowma laga siiyey, ma isgoday, ma gaargaarsadoo gululu mau rooray, ma garaamihii loo karshay guratay mooryaani gablantalowa adduunay maxay galabaaherjoog. Gablantala adduunay maxay galaba heer joogtay. Giddigii hameenkii miyuu baqa ku gowriiray? Markuu waagu gow yidhi miyuu giirka kor u qaaday? Go'ay xalay ku duubeen miyuu gaar isaga tuuray? Hadba gees miyuu degay? Ileen godobi waa yaabe. Halaaqada miyuu kaga gigtiray? Waa gudoodigaye. Ilka gumax rasaaseedahoo guxur mariidoobay, gowsaha miyuu riiqayoo gownaxyada buuray? Afkiisii gadaanaa miyuu gacanta saar saaray? Hadba Xamar gadaal mau dhugto, gacala mau eegay? Tawfiiq rabbigay horu gafiyey, marakan mau guuxay? Gadu beri ku noolaamiyey gocatay laabtiisu? Ilmo gabax ma siiyo sidii gororka mau horshay? Marigeeya goobtii ma yidhi gacala taag weyday gablantalowa adduunay maxay galabaaheer joog. Gablantala adduunay maxay galaba heer joogtay. Kuwuu guduriga u waray miyuu gacalnimo u sheegtay? Ummadaan waxbana gelin miyuu godob u soo jiiday? Gadoo nabad ku caanbaxay miyuu halakan gaarsiiyey? Goonyaha dabbuu kaga shido waa godoomiyaye, garanna waaye naga gudub halkaad gelina yeelkaaga. Ama gacan ku dhiiglaha inay ugu gaduudshaanee jabhadaha guddoonsaday midnimo hawla guuleene gablantalowa adduunay maxay galabaaheer joog. Sidii odaga loo galay haddaan gowmar kaga siiyo, gallad wuxuu ku noolaadayoo libin ku geegaaray, geyigaan ku nool lahay wuxuu gabangabeeyaaba, wuxuu guluf colaadeed diroo nabad ku goohaaba, wuxuu gees biciid noo mudo gogol ku sheegaaba. Geyigaan ku nool lahay wuxuu gabangabeeyaaba, waxgarad iyo aqoon yahan markuu gabawaroo laayey, nin waxgarada gaaliyo islaam wuxuu giriifaaba, garaad iyo imaan iyo wixii culuma loo geeyey, garcad iyo sallaadiin wuxuu gogol ku ciideeyey, gaashaanka wuxuu nagu dhiftay ee gacanta noo sayray, gartuu diiday mooryaanunbaa gelisay maankiisa gablantalowa adduunay maxay galabaaherjoog.
Waayahay, eebbaha u naxariista Abshir Nuur Faarax Bacadle. Ee intaana qubanaha ka bixinna, sheekooyinka kale aadin haya waxaa ka mid a waa fanaaniintii qaranka oo u heesayaa Maxamed Xuseen Rooble, ayaga oo ku leh: "Jaale Rooble, iska jir, iska jir, iska jir."
Roblow, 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 Roblow.
Roble, Roble.
Roblow, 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 Roblow.
Roble, Roble.
Tilmaanta la raacayo waayuhu raad bay dhigaane Roblow.
Roble, Roble.
Tilmaanta la raacayo waayuhu raad bay dhigaane Roblow.
Dhibaadshay Rooblow.
Roble, Roble.
Runtuna waa lama huraani Rooblow. Roble, Roble.
Runtuna waa lama huraane Rooblow.
Daahir Cali Socod leeyahay ragga naaxay laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga nacas iyo doqmay ina moodayaan ragga naaxay laga naaxi waayey. Dabaysha geedaha umar ruxdana ciyaarsiisee ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.